Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan ku dhex jirnay kitaab asabqi walramyi. Qaala alshaaficiyu: walaa yajuusu an yantadila rajulaani wa fii yadi axadihima min annabli akharu mama fii yaday alaakhar. Ayib, wuxuu leeyahay: walaa yajuusu, ma bannaano, an yantadila rajulaani, laba nin inay fallaartamaan oy fallaar ku tartamaan, wa fii yaddi axadihimaa min annabli, midkood gacantiisa waxaa ku jira gamuuno, akthar mima fii yadi alaakhar. Ayib, fasirada lagu fasiray waxaa ka mida shuruuxda ay yidhaahdeen, adiga wuxuu ihi daciifaa tahay, haddaad 30kii 10 aad ku asiibtid, anigana maya, haddaad 20 ku asiibtid, adigana 10aad u dhiganta buuri. Aniga tobankayga, adiga tobankaado, haddaad 10 iyo 20 aan ku kala guulaysanaynaa, macnaha labaatankaada tobankayga ayaan ku kala tartamayaa buuri. Macnaha meeshii ninkan 20 iyo 20 la yska rabay, owri adiga 10 waa daciifaa tahaye, 10 baa haddaad gamatid labaatankaygaad u dhigantaa buuri. Saas baa la yidhi. Ama daahirkeeda waxa weeyaan laba gamuunow hal mar isla gamana. Wuxuu ihi labaan aniga gamaya, adigana xabadaad gamanaysaa buuri. Marka labadaydaas ku dhufashadooda xabadkaadii bay la eg tahay. Ayib, walaa calaa an yuxsaba khaasiquhu khaasiqayni walaakharu khaasiquna ma bannaana buuri. Walaa an yuxsaba, in loo xisaabo, khaasiquhu, halkii maruu duleeliye, khaasiqayni labo. Wuxuu ihi adiga daciifaa tahay, xabadkaadi xabad kale ku dhufso, intaad keentid cadadkeeda cadad kale ku dhufa, anigana waxba layguma dhufanayo. Walaakharu khaasiqu, ninka kalena xabadaa loo xisaaba. Macnaha marka qaarkeed ninka ismahadinaya dadka kale saas yidhah, laakiin sharcigan kuma banaanaba aslan. Walaa calaa ana liaxadihimaa khaasiqan raatiban lam yarbihi bihi yuxsabu maca khawaasiqihi. Walaa yajuusu calaa an liaxadihimaa inuu leeyahay khaasiqan, hal oo duloolis, raatiban oo u sugan, lam yarmi bihi ousan gamanin, yuxsabu maca khawaasiqihi. Ninaa lihi adiga daciifaa tahay, intaanba aan tartan ka bilaabin hal inaad ku dhufataa lagu xisaaba. Xabad ousan gamanin aa layidhi waxaa lagugu xisaabaa inaad ku dhufatay. Marka inta kaleo kasoo hartay dad kale kula tartan, daciifaa tahay, macnihii saas waa. Walaa ana axadahumaa yarmii min garadin waalaakhara min aqraba minhu nama banaano. Walaa yajuusu ana axadahumaa yarmii min garad, nina meel uu ka gamanayaa, walaakharu min aqraba minhu. Ninkaa meeshaan calaamada la dhigtay oo in laga toogto ay tahay, ninaa halkan istaagay, nina waa daciif baa tahay, xagga usii dhawaaw, meesha la toogana u dhawaaw, ma banaano hadday raalli isugu noqdaanba xataa. Ilaa fii garadin waaxidin wacadadin waaxidin, tan istithna ma ah, laakin tasixu fii garadin waaxidin, meel in la wada istaago, iyo wacadadin waaxidin, iyo in isla mid in la wada ganto. Adiga 20 haddaad asiibtid, tobankaygaa u dhiganta, lagaama yeelayo. Walaa calaa an yarmiya biqowsin aw nablin biacyaaniha in tagayarat lam yubadilhaana ma banaano. Walaa yajuusu calaa an yarmiya biqowsin, qaansadan ka gamo, aw nablin, leebkan gamo, biacyaaniha, ayaga loo ceyntooda ah, in tagayarta lam yubadilhaa buuri. In tagayarat lam yubadil, hadday isbedel ku yimaadaan, leebkiyaa qalloocday, qaansidayaa xumaatay, nasiibkaa waa ma dhaafi kartid midaan, ma la anfacay. Qaansadaanaan wax ka gamay ama leebkan intay saalixiinaan ku tartami karaa. Haddii qaansadii ay qalloocato, marka saan lasoo yiraahdo isku soo jabto, mid kale waa in lagu ogolaado in lagu bedelo, laakiin ma bedeli kartid, ma la ogolo.
Intaas waa sharcigii. Intan wuxuu ka hadlayaa curfiga dadka rumaadka ay leeyihiin. Wa min arumaati man zacama annahumaa idaa samayaa qaracan yastabiqaani ilayhi fasaara cala sawaa aw baynahumaa ziyaadatu sahmin kana lilmusabiqi an yaziida fi cadadi alqaraci maa shaa. Waa wax oo curfiga ay qabaan dadka oo tartanka galo, sharci ma ka dhigno. Wa min arumaati man zacama, jamcu raamin, annahumaa idaa samayaa, hadday magacaabaan, qaracan yastabiqaani ilayhi, ku dhufsho oo lagu dhufanayo, lagu tartamayo, oo fasaara cala sawaa ay noqdaan, aw baynahumaa ziyaadatu sahmin. Yani intaas horta waxaa weeyaan, waxay yidhaahdeen ku dhufasho qarca waxaa weeyaan in hadafka lagu dhufto. Marka hadday yidhaahdeen hadafkaasaan u tartamaynaa, ayagoo dhex marayo yay rabaan inay wax ka bedelaan. Markay dhex marayaan waa siman yihiin, 10 iyo 10 ay ku dhufteen, ama midaa 9 ku dhuftay, midna 10oo ku dhuftay, ziyaadatu sahmin ay kala fog yihiin. Marka waxay leeyihiin kaana lilmusabiqi, ninkii tartanka dadka uu qabanay, an yaziida fii cadadi alqaraci maa shaa. Qolaa wuxuu leeyahay awalkii hore 20 in la gantaa lagu tartamay, hadda 19, sagaal nin, nina 9 waa, nina 10 waay. Meeshii 20-ka ay ka ahayd 30aan u bedelnay buu yidhi. Marka hadda 10aad gamateen, meeshii 10 idinkaga dhimaan lahayd 10 kalaan ku daray. Ninkii tartanka dadka uu qabanay baa saas yidhi. Saasay ay qabaan bay yidhi, qaarkoodaa saas qabo oo ninka oo tartanka qabanayo wixii cadad ahoo lagu heshiiyey waxbaa ku dari karaa. Wa minhum man zacama annahu laysa lahu an yaziida fi cadadi alqaraci. Ma laha inta lagu dhufanayo layska rabo 100, 30kiiba 20 in lagu dhuftaa la rabay, 30kiiba 25 in lagu dhuftaa layska rabaa. Nin baa yidhi ma dhah, maa lam yakuunaa sawaa, inta hadda ay kala haystaan hadday siman yihiin. Maalan 20aa lagu ballamay, 20kii 10 in lagu dhufto aa guul lagu helaya. 5 iyo 5 ay hadda ku kala dhufteen, way siman yihiin, wax waa lagu dari karaa. Laakiin nina afar ku dhuftay, nina shanow ku dhuftay, maya. Wa minhum man zacama annahu laysa lahu an yaziida bigayri rida almusabaqi. Qaar kale waxay leeyihiin ninka tartanka qabanaya laysa lahu an yaziida, meeshii lagu ballamay in la dhaafiyo ma bannaano, bigayri rida almusabaqi, ninka laga guulaystay asoon raalli ka noqonin. Ninka laga horeeyo musabaqaa la yidhahdaa, ninka horeeyanana waxaa waye musabiq iyo ninka tartanka qabanaya labadaba. Marka ninkii awal laga haystay haddii la yidhaha cadadki waa lagu daraa, lisaalixihi waay. Marka waa hadduu ogol yahay waxba dhibi maayo. Marka intaas waxaa weeyaan mujarad alxikaaya can wadci rumaat. Imaamu Shaafici waa ka qeybgeli jiray. Qaala Almusaniyu hada ashbahu biqowlihi, midkan dambo oo ninka musabaqa raalinimadiisa laga rabo unbaa ayaa raajix abuuri. Kamaa lam yakun sibaaquhumaa fi lkhayli, markii fardaha lagu tartamaysayna uga bannaanayn, walaa fi ramyi fi libtidaa, iyo markii gamuunno lagu bilaabanaya, ilaa biijtimaacihimaa, inay isku waafaqaan calaa gaayatin waaxida. Layskuma diida mar tartanka hadduu bilaabanayo inay hal gaaya loo tartamo, inay isku wada waafaqaan ah shardi ah. Hadday saas ahayd, fakadalika fi lqiyaasi laa yajuusu liaxadihima an yaziida, inuu gaayada ziyaadiyo. Ziyaadadaas ama cadad asihaama la ziyaadinay ama masaafadii intii la gamanay baa la badinaya, ilaa biijtimaacihimaa calaa ziyaadatin waaxida. Sidii bilowgaba shardi u yahay inay isku waafaqaan, yaa nihaayadina ay in isku waafaqaan ay tahay. Waa qowlka ugu dambeeyo, minhum man zacama annahu laysa lahu ay u tahay jawaabay u tahay. Qaala ashaaficiyu walaa yajuusu an yaquula axaduhumaa lisaaxibihi in asabtu Bihada asahmi faqad nadaltuka ila an yajcala lahu rajulu lahu sabaqan in asaaba bihi. Waxa weeyaan maalan tartan baa socdo, marka 10 iyo tobanaa la kala gantay oo kale. Ninaa yidhi waa isku daalnee niyaw, halkaan sahmi aan ku kala baxno, halkaana aniga tuuranaa, haddaan ku asiibano waa kaa qaalib noqday, haddaan la gafano waad iga qaalib noqotay, saas waay. Walaa yajuusu an yaquula axaduhumaa lisaaxibihi, midkood labadii tartamaysa wuxuu ihi in asabtu bi hada sahmi faqad nadaltuka, waa kaa gamuuna badi, waa kaa guulaystay. Ma bannaano in saa la yidhaahdo. Ee ballankii waa maxay? Ninkii dheereeyo oo inta wax ku dhufto ku badiya inay ku socoto waayo. Ilaa an yajcala rajulu lahu sabaqan in asaaba bihi. Laakiin nin kale hadduu soo dhex galo yidhahdo nin yahabow, tartankiinaan aniga kama rabay, laakiin aniga waa idinka baxsanahay, gamuunkan ama fallaartan aad gamanaysid haddaad ku dhufatid intaasaad leedahay, yacni mara ma hadihi almara. Ilaa an yajcala rajulu lahu, rajul kale oo mutasaabiqeynka ka mid ah, sabaqan ay ujratan u yeelay mataa in asaaba bihi. Wuxuu ihi sahmigan hadda gamanaysa haddaad ku dhufatid intaasaad leedahay, waa bannaan tahay buuri. Walow qaala irmi casharata arshaaqin fain kaana sawaabuka akthar falaka kada lam yajuz an yunaadila nafsahu. Cibaaradan oo meesha ku taalo oo qoladii shaaficiyiinta waa isku khilaafeen. Maxaa lagala jeedaa? Marka hore waa caddaa waayse, ma xalaal baa mase xaaraam waa? Haddana kalaamkii Shaafici fi lummi wamaa huwa mawjuud huna waa iskhilaafeen. Wuxuu yidhi irmi casharata arshaaqin uu yidhi, macnaha 10 fallaar gamo, fain kaana sawaabuka akthar falaka kada. Lam yajuz uu yihi xukumkaas, liannahu yunaadilu, liannahu laa yajuusu an yunaadila nafsahu. Ninaa la yidhi 10kan gamo, 10kan haddaad lix ku dhufatid, intaad ku dhufatay intaad la gaftay inta ku dhufataa badan, lacagaan ku siinaa buuri. Haddii aad tiraahdid haddaad laakiin kala badi waysid waxba iguma lihid. Marka xukumkaas horta wuxuu ku cileeyey Musani lam yajuz an yunaadila nafsahu, liannahu ninkan keligiis asaa 10kii gamana, cid la tartamaysa ma laha. Cid la tartamaysa maadaama ay jirin inuu keligiis iska guulaysto, liannahu haddaad 10kii badigeed ku dhufatid iyo haddaad ka yar ku dhufatid adiga kaligaa waay. Sidaasuu ku cilay. Waxaa la yidhi kitaabulummi waxaa ku yaallo haddii ninkii uu yidhaahdo naadil nafsaka, naftaada la tartan, haddii in kahurat isaabatuka calaa khata'ika falaka kada, dhib ma laha, waa bannaan tahay. Ummiga saasay ku qoran tahay, liannahu ramiga ulajeedada waxa weeyaan ninkan mahaaradiisa in la kobciyo, yacni macrifada uu ku leeyahay, sawaaء maca nafsihi aw maca gayrihi. Marka hadafkii oo ramiga laga lahaa waa laga helayaa. Sidaasaa laysku yiri, qool badan iyo waxyaalo badanna way ku sii jiraan. Waidaa ramaa bisahmin faاnkasara fain asaaba biاnnasli kaana lahu khaasiqan, wain asaaba bilqidxi lam yakun khaasiqan. Waidaa ramaa bisahmin yuu gantay, fallaaraad gamatay, fankasara waa jabay. Fain asaaba binnasli, birta hadduu ku dhufto hadafkii, kaana lahu khaasiqan, mid duleeliyou noqonaa, waa loo xisaabaa. Wain asaaba hadduu ku asiiba bilqidxi, gamuunkii qorigiisii afkiisa kuma dhufanine, khashabkii buu ku dhuftay, lam yakun khaasiqan. Macnaha waxaa weeyaan qorigii afkiisii ma ku dhicine, fallaartii afkeeda ma ku dhicine, qeyb kale yaa ku dhacday, ama fallaartii yaa baxday qeybtii kalaa ku dhacday, ama dhinac buu uga dhacay, laguma xisaabay.
Walow inqataca biاthnayni faasaaba bihimaa jamiica xusiba aladii fiihi naslu. Walow inqataca biithnayni, laba yaa ka jabtay, fa asaaba bihimaa jamiican, labadoodii buu hadafka ku wada dhuftay, xusiba aladii fiihi naslu, midka birta wato yaa loo xisaabaya. Nin baa laba fallaar inta laba gamuun, waa la yaqaanaa dadka oo qaansada iyo gamitaanka yaqaano, fulaan waxaa lagu leeyahay labuu isla gama, laba gamuun ama laba fallaar buu saaray, markaasuu labadoodii hadafka wada aadiyey. Midna birtiisii horaa hadafkii gashay, midna waxaa ku dhacday qorigii kale, qorigii oo fallaarta qorigeedii. Marka waxaa la leeyahay midka birta wato ood ku dhufatay, liannahu hadhow haddaan rabna cadow inaan kula dagaalanno, birta inay gashaan rabnaa, ninka oo qoriga wax ku dhuftay waxba keeni maayo. Hadda qorigan dhacay maanta xabadda ka dhacayso, inaad xabaddii qof ku dhufatid, inaad qoriga dadban ku dhufatid waa kala duwan tahay. Marka annaga waxaan rabnaa birta inay wax muddo, ee qoriga kiisa kale inuu hadafku ku dhaco macno ma keenayso. Wain kaana fi shani nablun faasaaba sahmun fuuqa sahmin fi shani lam yuxsab warudda calayhi faramaa bihi liannahu caaridun duuna shani. Wain kaana fi shani, maqaarkii qallafsanaay haddii uu yahay nablun, maqaarkii oo la tooganay. Shaniga waxa waaye maqaar iyo hadaf laga dhigtay, qori weyna la dhiganaa ama sabuurad oo kale maqaara lagu xiraa, maadaama sabuurada ay dhagax noqon karto ama alwaax adag. Marka maqaarkaasaa la rabaa, maqaarkiyaa shani la yidhaahda. Marka meeshii la gamanay gamuuna hore ugu sii taagnaybo, fallaaraa ku taagan. Fa asaaba sahmun baa wuxuu asiibay fuuqa sahmin, fowqa ma aha, fuuqa sahmin fi shan. Waxa weeyaan gamuunkii meeshuu ku jiray yaa gamuun kale dabagalay, meeshuu geli lahay kii kalaa kaga jiree, gamuunkanuu dabada ka galay. Marka midkii horena maqaarkuu ka taagan yahay, midkaanne fallaartii oo maqaar ka taagneed uu ka taagan yahay. Labadiiba lam yuxsab, lama xisaabo. Warudda calayhi, waa loo celiyaa. Faramaa bihi ay mara thaaniya. Waxaa la leeyahay waa mana gafin oo liannahu meeshii hadduusan gamuunkan ku jiri lahayn waa ku dhici lahay. Mid baa marka kaa soko maray. Marka waxaa la leeyahay liannahu caaridu duuna shani, maqaarkii wax ka soo hoos maray yaa soo diriyey, caarid wax soo diriye waay. Marka maa calaysaa la leeyahay, waxaa waaye waa loo xisaabi maayo, ku ceshaa la leeyahay, ku cesho, saas waay. Waidaa araada almusabiqu an yajlisa falaa yarmiya, falaa yarmi, walilmusabaqi fadlun. Falaa yarmiya antaas way ku cadfan tahay. Waidaa araada almusabiqu, ninkii horeeyey hadduu doono, an yajlisa inuu fadhiisto, falaa yarmiya ousan gamin, walilmusabiqina fadlun ou leeyahay, aw laa fadla lahu fasawaaun. Labadan inay kala hormadaan ahayd. Waidaa araada almusabaqu aan dhahna tan horo, ninka laga horeeyo haddii uu doono an yajlisa inuu iska fadhiisto, falaa yarmiya. Macnaha tartankii oo dhex socdo oo laga horeeyo u arkay, markaasuu ani waa ka baxay, waa iska fadhiista. Kow, walilmusabiqi, ninka horeeyane fadlun dheeraad ou leeyahay, aw laa fadla lahu. Ama asiga aan ku wadno, ninkii horreey baa doonay inuu ka baxo. Walilmusabiqi fadlun asaa dheer, aw laa fadla lahu fasawaa, xukumku waa isku mid. Markuu leeyahay waa ka baxaya, ama ha horeeyo ama ha laga horeeyo, saasay ka dhigan tahay. Waa ka baxaya markuu leeyahay, ama ha horeeyo ama horeeyo, fasawaaun.
Liannahu waxaa leeyahay qad yakuunu lahu lfadlu, inuu hadda horeeyaa dhici karto oo wayundalu lagana fallaar badi doono, wayakuunu calayhi alfadlu, in laga horeeyana waa dhici kartaa oo wayandulu ou hormaro. Yacni wuxuu u jeedaa haddii ay cayaarta dhex socoto, ninkii horeeyo iyo ninkii laga horeeyo midkood hadduu yidhahdo waa fadhiisanaya, xukumkii waa isku mid. Liannahu cayaartoo dhex socoto ninka horeeyo hadda wuu horey karaa, hadhowna waa laga hormari karaa. Ninka hadda laga horeeyo asigna dib buu u hormari karaa. Marka maadaama dhex laga joogo, horeyntan macno ma leh. Marka ninkii yidhaah waa ka baxayaa, maxay tahay? Markaasuu ihi xukumkii intuusan siinino wuxuu idhi: waarumaatu yakhtalifuuna fi dalika. Dadka wax oo ku tartamo gamuunaha waa iskhilaafayaan. Fa minhum man yajcalu lahu, nin qaar waxaa ka mid eh u ogolaanaya an yajlisa, inuu fadhiisto, maa lam yundal, haddaan laga hormaraynin. Asoo horeeyo oo maalan 20-aa lagu tartamayay, 11oo ku dhuftay, kii kalena 9, asoo horeeyo waa fadhiisan karaa, waa ka bixi karaa cayaarta, liannahu adaa iskhasaarisay ka dhigan tahay. Wa minhum man yaquulu laysa lahu an yajlisa ila min cudrin. Mar haddii tartan caqdi waaye, caqdiyaa la galay, caqdigii aad gashay inaad ka baxdid ma bannaano ilaa min cudrin. Wa axsibuhu, waxaan u malaynaya inay yidhaahdeen in marida maradan, hadduu jiro uu jirado, yaduru birami, in wax la ganta dhibayso, ow yusiibu ixdaa yadayhi, labadiisa gacmood mid baa cilatun, dhib baa ku dhacay, tamnachu min dalika, kaana lahu an yajlisa bay yidhaahdeen. Qaar waxaa yidhaha cudur hadduu jiro waa ka bixi karaa. Wayalzamuhum, waxaana ku laazimaya an yaquuluu, inay yidhaahdaan idaa bara'a, hadduu fiyoobaado, banaa calaa Asli ramyi alawali, ramyigii horo meeshuu joogaa laga bilaaba. Adigoo tartan ku jiro gacantii wax kaa gaartay aad tiri aniga ma wadi karin, cudur miya ahaa, waa la joojinaa. Maalinkaad soo baanatay meeshii joogtaa laga bilaabaya, saas waay. Intaas waxa weeyaan Imaamu Shaafici mas'alo buu suureeyey, xukumkeediina dadka rumaadka waxay ka qabaan uu noo sheegay, ra'yigiisa ma uusan sheegin. Qaala walaa yajuusu an yusabiqahu calaa an yuciida calayhi. Walaa yajuusu, ma banaana, an yusabiqahu, inuu la tartamo, calaa an yuciida calayhi, inuu uu soo celiyo. Wuxuu iri haddaan gafo fursad isiinaysa, adiga haddaad gaftid fursad malihi. Daas waxay ka dhacdaa markii laba qofood oo kala tartan badan, nin waa nin oo faahim ah, marka waa ku kalsoon yahay, wuxuu iri aniga waad iga badan tahay, laakiin hal mar haddaan la gafo mar labaadaad fursa ii siinay, adigana hal mar leed leedahay fursa malihid. Hadduu yidhaahda ma banaano, bimacnaa laa yajuusu an yajcala alkhata'ayni khata'an waaxida. Laba haddaan gafo xabadaa layga soo qaada, adigana xabadkaada xabad. Wain sabaqahu calaa an yarmiya bilcarabiyati lam yakun lahu an yarmiya bilfarisiya, lianna macruufa ana sawaaba can alfarisiyati akthar min alcarabiya. Insaaf waay. Wain sabaqahu, hadduu la tartamo, calaa an yarmiya bilcarabiya, wuxuu iri qaanse carabi ah iyaad adiga soo qaadanay, ana farisi aan soo qaadana, lam yakun lahu, malaha, an yarmiya bilfarisiya. Ninkii carabi lagula shardiyey ma bedeli karo. Maxaa yeelay shardiga waxa weeyaan lianna macruufan, waxaa la wada yaqaanaa, ana asawaaba can alfarisiyati akthar min alcarabiya. Farisiyada qaansadeeda iyo xagga liishada ku fiican, iyadaa ku dhici og. Qaala wain sabaqahu lam yusami algarada karihtuhu, fain samayaahu karihtu an yarfacahu aw yakhfidahu.
Ayib, tan wuxuu leeya wain sabaqahu, haddii uu la tartansiiyo, walam yusami algarada karihtuhu karaahata taxriim waay. Yacni tartanaa la gelayaa, tartankii lama sheegin meesha oo masaafada tartanka la gelay iyo meesha la tooganay. Aan tartannahaye, 20% iyo 20% aan kala qaadanayna, yallana keen, waa bilaabaynaa. Haddaan kaa guulaysta, haddaad iga guulaysatid, ma la magacaabin. Marka hadafkii intuu noo jiro lama magacaabin, karihtu karaahata taxriim waa. Fain samayaahu, hadday magacaabaan, karihtu, waxaan aan necbahay an yarfacahu aw yakhfidahu. Haddii la yidhaahdo hadafka aan tooganayno waa kaas, kabtaas waay. Kabti waxa weeyaan inta caro la isku aruuriyo yaa kabta la sura. Marka masaafo loo og yahay baa ayaa loo jiraya. Marka kabtaas ayada ah, macnaha waxa weeyaan markii hore shan farood oo kala kor loo qaaday, in kor loo sii qaado meeshii shan ka ahayd in 10 far kor loo qaado, caradii kor loo dheereeyo, waa necbahay buuri. Kow, aw yakhfidahu, dabcan kulamaa kor loo sii qaado in la asiiba faa'iidada ay leedahay badanayso. Ama waxaa la yidhi caradii la saaro kor loo saaraa la baabi'ina, hoosaa loo dejina. Wixii horoo lagu bilaabay siday ahayd in laga bedelo waa necbahay buuri aniga. Marka karaahadaas waa karaahatu taxriim, macnaha ana karihtu bimacnaa xaramtu waaye. Yani alkaraaha fi luga alcarabiya alqadiima waxaa weeya wakana dalika cinda Allahi wakana cinda rabbika makruuhan, makruuh muxaram waay aayadda. Marka karaahadan oo bibaabi alfiqhi maaha, marka luga alcarabiya waa bimacna alxaraam waay. Ayib, taas waa garanay. Qaala wuxuu uri qad ajaaza arumaatu lilmusabiqi an yuraamiyahu rishqan wa akhara fi lmi'atayni, waman ajaaza hada ajaazahu fi اruqcati wa fi akthara min 300. Waxaa waaye dadka horo qadiimiinta cibaaradooda iyo kalaamkooda isma keeni karo. Waxyaalaha mutaakhiriinta ay ku fiican yihiin waxaa ka mid eh cibaaro dheeli tiran. Hadda waxa weeya maxaa laga fahmay meeshan? Waxaa la leeyahay wax lagama fahmin. Wuxuu uri qad ajaaza arumaatu, waxay u baneeyeen lilmusabiqi, dadkii tartamayay, an yuraamiyahu, inuu la fallaartamo, rishqan bikasri araa, rashqan iyo rishqanaa kala jirto. Cadad rami inuu macnaha cadad inuu kula tartamo, iyo wa akthar fi mi'atayni. Cibaaradaas shaarixa wuxuu yihi waxaa lagala jeedaa hadafaan dhiganay 20 gamuun ama 20 fallaaraan soo qaadanay. Marka 20kii fallaar inaan idhaahdo hal halaan u gamanayn, halaad gamanay, halaan gamanaa, halaad gamanay, halaan gamanaa, waa bannaan tahay. Rashqi ina la yidhahdo shan adiga hal mar israacsa, anigana shanta ku xigtaan leh, rashqi waa. Ilaahu mi'atayn ba ha gaarto, 200 oo fallaaraan gamana, adigana 200aad gamanay, xataa ha noqoto, waa bannaan tahay buuri. Waa rumaadka waxay qabaan. Waman ajaaza hada ajaazahu fi ruqcati wa fi akthara min 300. Ayib, ruqcadaas waxaa lagala jeedaa aqwaal badanaa ku jira hadafkii. Ninkii hadafkii saas baneeyey in 20 jooro isku xigta la tooro karo, wa fii akthara min 300na waa bannaan tahay. Haddaan idhaahdo 1000 xabbaan tuuranaynaa, ninba 500 waay, 300 hal mar tuura, saddexna anaa tuuranaya, xataa haddii la yidhaahdo qolada rumaadka ah way bannaynayaan, dad aan shaqo lahayn waa 300 goormay dhammaanaysaa, hala ganta haddii la yidhaahdo. Ayib, Wuxuu iri: walaa ba'sa an yashtarida, inay ay ku shardistamaan dhib ma laha, an yarmiya inay gamaan arshaaqan dufacaad macluumatan la yaqaano kula yowmin min awalihi aw aakhirihi, maalinta awalkeeda ama aakhirkeeda. Falaa yaftariqaa, ma kala tagaan, xataa yafruqa minhaa. Waxay yidhaahdeen: aniga adiga 10 maalmaa tartanka noo soconaya, laakiin maalin kasta 20aan gamanaynaa, ama awalkeeda ama aakhirkeeda. Sidaasay isku waafaqeen. Maalinka haddii la gaaro waa inay wixii isku waafaqeen ay dhammaystiraan, 20kii ay gantaan, birina la iskugu yimaado. Ilaa min cudri maradin, jiro hadday timaado oo ninkii waxaa weeyaan asoo dhex joogo yaaba madaxii wareer ku dhacay, xanuunaa ku yimiday, matagaa yimiday, aw caasifin min riixin, ama dabaylaa kacday. Taas hadday dhacdo waxaa la leeyahay biri markuu ninkan ka caafimaado yaa dib loogu noqonaya. Haddii wax kale jirinne, maalin kastaba cadadkii laysku waafaqay in la tuurto, biri in laysku yimaado, shantii maalmood markay dhammaato min 20kii la game, 100kii meeqaad ka heshay aa la leeyahay, markaasaa laysku tuuraya. Waman ictallat adaatuhu, adawaadka u isticmaalaya ninkii xumaan ku timaado, abdala makaana qowsihi wa nablihi wa watarihi. Tan waaba soo dhaafnay. Abdala waa bedelaa, makaana qowsihi, hadday qaansadii jabto mid kalea lagu bedelaa, wa nablihi, gamuunkaadii baa xumaaday, mid kalea lagu bedelaa, wa watarihi, watarka waxaa waa xeriga qaansada ku xirnaa watar la yihahdo, qaansadana waa geedka saan u soo qalloocsan. Marka xerigaas watarka hadduu go'o ama uu gaaro yacni firir oo kale, meel dhinaca uu ka dilaaco oo hadhowti meeshii dabada loo gelinaya sidii la raba ay u qabsanaynin, waa lagu bedelayaa. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin.